Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka UK oo saxiixay aqoonsiga Somaliland, xogo dheeraada oo hadda ka soo baxaya kulan ka dhacay baarlamaanka UK xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin London, qorshihii ugu dambeeyey ee Ingiriisku uu ka damacsan yahay in Somaliland uu ka fuliyo, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey tallaabooyinka degdega ah ee baarlamaanka UK ay ugu biirayaan safka dowladaha aqoonsan Somaliland, go'aanka Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid oo weji cusub u yeelay muranka doorashada, mucaaradkii oo qudhooda hadda kala jabay, kala shaka xoogan oo jira, ciidamo kale oo gadooday xilli dhaqaale xumada ka jirta Puntland ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, iyo Trump oo la sheegay inuu ka badbaaday dil Iiraan ay u qorshaysay iyo weerar halis ahaa oo lala bartilmaameysaday. Xogihii ugu dambeeyey wararka caalamka iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 13-ka bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana baarlamaanka UK ayaa la xaqiijiyey inay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ku gadaaman, taasi oo lala xiriirinayo aqoonsigii wakhtiga dheer xukuumaddu ay raadinaysay. Ciro ayaa la rumaysan yahay in uu go'aano waaweyn oo masiiri ah markan ka soo saxiixay dhanka iyo UK. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaana waxa ay boqortooyada UK markaasi u gudbiyeen ama dalweynaha UK la wadaageen xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, halka uu marayo iyo dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman dhacdooyinka waaweyn ee aadka u culus. Qaar ka mid ah baarlamaanka UK ayaa aada ugu adkaaday in ay markaasi gudbiyaan tallaabooyinkan, iyada oo ay jiraan xubno kale oo baarlamaanka UK ka tirsan oo diidmo culus ka hor keenay, balse waa lagu kala adkaaday fadhiga, waxaana aad markaasi u badnaa xubnaha taageeray in la aqoonsado Somaliland oo ay markaasi tibaaxeen in weliba si deg deg ah loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu meelmarinayo qorshaha aqoonsi ee Somaliland, iyo dowladda UK inay taageero buuxdo markan ay siiso. Waxaa tani ay muujinaysay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay qaybtood in ay dhaqan galeen, kadib markii aada loo xoojiyey tallaabada la xiriirta dhaqdhaqaaqa dowladaha waaweyn ee taageersan aqoonsiga Somaliland iyo kuwa ka shaqaynaya in la hormariyo tallaabooyinkan, qaarkoodna markaasi aada u xoojinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa tani ay muujinaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee sidoo kale dowladaha aqoonsiga Somaliland ka shaqaynayay ay ku dardargelinayaan sidii loo horumarin lahaa, waxaana ay diiradda saareen qayb ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Baarlamaanka UK ayaana dardargelinaya hadda qorshihii ugu weynaa oo aqoonsiga Somaliland la xiriiray waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo meel adag gaarsiisay rabitaanka xukuumadda Somaliland in uu dunida wax weyn agtiisa ka yahay. Waxaana Ciro uu ku goodiyey in ay sii kordhi doonaan tallaabooyinka aqoonsigu oo aan marnaba dib loo laaban doonin, waxaana uu sheegay inay waddada kusoo jiraan dowlado kale oo waaweyn sida Ruushka, Jarmalka, Faransiiska, Belgium iyo sidoo kale Spain oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee aadka u taageersan. Keliya waxaan lasoo hadal qaadin dowladda Talyaaniga oo la rumaysan yahay inay iyadu isxijinayso dhanka koonfureed ee Soomaaliya ama dalka, taasi oo ay markaasi aada uga hor imaan karto qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo la jirsan karta dhanka iyo xukuumadda Muqdisho. Talyaaniga ayaa horey u ahaa gumaystaha ee markaasi dhanka koonfureed, waxaana gobolada koonfur xilligii midoogii uu markaasi ahaa kii gumaysan jiray ama aadka markaa uga howlanaa qorshaha ugu waaweyn ee tallaabooyinkan loo qaadayay.
Xogaha hadda la helayo ayaana aada usii xoojinaya in ay go-aanadii ugu waaweynaa soo baxeen, waxaana UK ay si gaara u dardargelinaysaa qayb ka mid ah qorshayaasheedii ugu waaweynaa oo ay tallaabooyin deg deg ah markan ugu qaadayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira oo weliba aada miiska markan loo soo saaray. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa weli ishaya. Go-aanka Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay qaateen ayaana weji cusub waxa uu u yeelay muranka doorashooyinka ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Kulamadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada ku dhex maray xubno ka kala matalayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay dhinac ka joogeen saraakiil ka socday dowladda Turkiga, ayaa weji cusub u yeelay muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Isbedelada soo baxay ayaa muujinaya in Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay u janjeeraan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah iyo nidaam xisbiyo badan. Tani waxa ay dhabarka markaasi jebin weyn ku noqon kartaa qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka oo iyagu taasi diidanaa, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeday hanaanka doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalku ay ku doonayaan in dalka laga hirgeliyo, weliba hanaanka xisbiyada. Isku soo dhowaanshiyaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo Cumar Cabdirashiid dhinaca kale isna uu joogo wuxuu muujinayaa in madaxda hadda talada haysa iyo madaxdii hore ay ka heshiin karaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan ka guuritaanka nidaamka awood qeybsiga beelaha ee 4.5-ka iyo u gudbidda nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan codka shacabka. Farmaajo wuxuu horey u taageersanaa in Soomaaliya laga hirgeliyo nidaam xisbiyo iyo doorasho qof iyo cod ah intii uu xafiiska joogay, inkastoo ay xilligaasi jireen caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni oo hor istaagay qorshahaasi. Sidaas daraaddeed, in uu hadda taageero ama uu ku qanco qorshaha Villa Soomaaliya wuxuu la jaan qaadayaa mowqifkiisii hore ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo nidaamkii uu doonayey. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay dhinaca siyaasadda uga dhowaadaan ama uga soo ag dhowaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ay ka biyadiideen in Farmaajo si gaara loogu daro guddiyada iyo madalada ee markaasi wadahadalada siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa kala qaybsanaantaasi mucaaradka u aragtay fursad siyaasadeed, waxaana la isla gartay in Farmaajo lagu daro guddiyada la filayo inay ka qayb noqdaan wadahadalada soo socda ee dowladda iyo mucaaradka lais horkeeni doono. Gooni socodka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale lagu micneeyey kalsooni darro ay ka qabaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo loo arko inay saameyn weyn ku leeyihiin qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka. Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid waxay isku mowqif ka yihiin in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uusan yeelan saameyn siyaasadeed oo xoogan. Labada mas-uul ayaa la sheegay in Deni ay markaasi ka tirsanayaan tabashooyin iyo khilaafaad siyaasadeed oo hore, taasi oo wiiqday kalsoonidii ay ku qabeen isaga iyo isbahaysiga mucaaradka ah ee hadda markaasi loolanka xoogan uu kala dhexeeyo. Arrintaasi ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka qaadatay inay ka fogaadaan mowqifka guud ee mucaaradka una janjeersadaan qorshaha Villa Soomaaliya ee hadda la doonaya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya iyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tallaabadan u arka fursad qaali ah oo dhabaha u xaari karta hirgelinta qorshayaasha ee siyaasadeed, dastuur iyo doorasho ee horey ay markaasi u dejiyeen, haddii aysan soo bixin isbedelo kale oo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale socda markaa dadaalo ay wadaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonaya inay ka hortagaan hanaanka doorasho ee ay taageereen Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid, islamarkaana ay Villa Soomaaliya doonayso in dalka ay ka hirgeliso. Dhinaca kale, markan haddii aynu eegnana, ciidamo kale ayaa gadooday oo Puntland ka tirsan xilli dhaqaale xumada Puntland ka jirta ay aada markaasi usii kordhayso.
Ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland ayaa gebi ahaanba xiray waddada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe kadib markii ay ka cawdeen mushaar la'aan muddo bilooyin ah. Boosaaso waa xarunta ugu weyn ee ganacsiga Puntland, waxaana ku taalla dekad ay ku tiirsan yihiin deegaanada Puntland iyo qaar ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, tallaabada ay ciidamada Daraawiishta ku xireen waddada ayaa saameyn weyn ku yeelan karta isu socodka dadka, badeecadaha iyo sidoo kale ganacsiga ka yimaada dekedda Boosaaso. Saraakiil u hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay dhowr jeer xukuumadda Deni ay markaasi ka dalbadeen in la siiyo mushaaraadkooda iyo xuquuqooda kale oo ay markaasi tirsanayaan inay ka maqan yihiin, balse aysan wax jawaab ah ka helin xukuumadda. Waxay sheegeen in arrintaasi ay ku qasabtay inay waddada xiraan si ay cabashadooda u muujiyaan. Dhinaca kale, waxaa in ka badan toddobaad hakad ku jirta howlihii dekedda Boosaaso kadib markii maamulka Puntland uu soo rogay khidmado iyo lacago canshuureed oo aad u badan, weliba dheeraad ah. Kulan dhex maray xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale ganacsatada Boosaaso, kaasi oo looga hadlay xirnaanshiyaha dekedda iyo khidmadda cusub ee laga cabanayo, ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo is-afgaran waa, waxaana lagu kala tegay halkaasi. Mas'uuliyiinta maamulka ayaa isku dayay inay ganacsatada Boosaaso iyo kuwa badeecadaha kale kasoo degsada dekedda markaasi ku qanciyaan khidmadaha cusub, balse ganacsatadu waxa ay ka biyadiideen arrintaasi, waana ay ku gacan sayreen. Ugu dambeynna waxa ay muujiyeen gadood mar kale iyo in aysan ogoleen khidmadda lagu soo kordhiyey. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan wararka caalamkana, Trump ayaa sheegay inuu ka badbaaday dil ay doonayeen in Iiraan ay markaasi ku qaarijiso. Trump ayaa ku laalaabtay tiro dhowr jeer ah, sheegayna isaga oo shirarkii ugu dambeeyey uu ka hadlay markaasi kusoo hadal qaadaya inuu jiro qorsho ay Iiraaniyiintu ku diyaarinayaan dilkiisa. Trump oo safar galay ayaa waxa uu diyaaradii uu raacay uga haray garoonkii diyaaradaha oo ay ka dejisay, kadibna waxaa la ogaaday in uu diyaarad kale ka raacay. Diyaaraddii markii hore uu ku yimidna waxaa wararku ay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay bartilmaameysadeen, weliba dhowr markaasi gantaal ay ku tuureen si ay ula bartilmaameysadaan diyaaraddaasi. Trump ayaa la rumaysan yahay inuu og yahay xog muujinaysa in la qaarijinayo, weliba ay Iiraan u qorshaysay dil qorshaysan kaasi oo isaga lagu qaarijinayo. Waxaana uu markii aasitaanka Ayatullaahi Cali Khamenei shacabka ay ku markaasi kadib ka hadleen ay ku celceliyeen in la dilo Trump iyo Netanyahu, waxaana uu sheegay in uu og yahay xogta sheegaysa dilkiisa iyo qaarijinta. Weliba wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei ee Mujtaba ayaa waxa uu markaasi haddana ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, waxa uu sheegay inay aargoosan doonaan oo aysan ka hari doonin kuwii dilay aabihii. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenana waa naga intaa.